Garowe oo haddaba dagaal uu kula jiro qolyahan, ma arkaysa, macnihii ee culimada lugaysa qaybooda kala duwan iyo maamulka Somaliland. Somaliland asal ahaan Muuse Biixi ayaa hogaaminayey. Xasan way isku dhaceen iyo Geele. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray Ciro, 37 milyan adduun dhan buu ku taageeray, ma arkaysa, in kursiga uu ku guulaysto. Balse laakiin haddii lacalla ay iswaalwaalaan, Xasan wuxuu doonayaa macnihii in sectarian violences uu ku furo, weerar uu ku qaado, iyaguu isku jebiyo, markaasi in Itoobiyaanka aanay u soo heelinin. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi uu ka cabaaday dhanka maamul goboleedyada. Kuma darin Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma dhihin Hirshabeelle iyo Galmudug haddaan weeraro yaanan, ma arkaysa, Itoobiyaanka macnihii yuusan iiga heelin, yuusan u gargaarin, kuwaasi kuma soo darin. Laakiin Geelle wuxuu ka codsaday Puntland, Baydhabo, Kismaayo iyo maamulka Hargeysa, Somaliland. Afartaasi haddii Xasan uu u dhaqaaqo, gacan uu u qaado, in ma arkayse macnihii marnaba Itoobiyaanka aanay taageerin oo gadaal ay uga degaan, indhaha ay ka fiirsadaan. Haddaba marka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, heshiiskaasi ayuu Abi ka dhameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan hadduu tallaabo u qaado Etoobiyaan aanay caawinin dowlad goboleedyada. Waa kanaaladii Farmaajo uu sheegi jiray, ma aragtaa? Kow, marka Ismaaciil wuxuu u sheegay Abiyow, heshiiskan haddaa aqbashay, in badan baa diiday Xasan inuu Addisaba yimaado. Horta marka ugu horraysaa albaabada fur oo Xasan Sheekh Maxamuud Addisabaha ka soo dego, si heer caalamina u soo dhoweey. Waad aragteen baan u malaynayaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye si weyn baa loo soo dhoweeyey. Waad aragteen warbaahinta, calamo isku jarjaran, calankii Soomaaliya meel la suray, calankii Itoobiya meel la suray. Berrina xafladda ugu weyn haddaama kuu sii sheegayaa ayaa loogu qabanayaa Adisababa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaflad aan caadi ahayn oo Adisababa oo dhan macnihii kala xidha, Adisababa loo kala xiri doonaa beritoole madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana waxaa loogu dari doonaa xafladdaasi in ka badan 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa. 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii been aad moodaan, maamulka Allah wata, beritoole meediyaha si fiican u fiiriya warkaan hadda ku dhahayo, hadduu been yahay haddii kale. Ilaan horaanba waxaan ku dhahay madaxweynaha Adisababuu ka degi doonaa maalmaha soo aadan. Xalayna waxaan kuu sheegay beritoole Adisababuu ka degaya, waana uu ka degay maanta. Abina waa uu la kulmay, waa uu la fariistay, sawirada waa lasoo bandhigay, muuqaalka waa lasoo bandhigay. Tomorrow haddana waa kuusii sheegaya, xaflad weyn Adisababa ka fiiriya oo Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanayo. Marka Geela wuxuu ku yidhi macnihii Abiyow, horta marka ugu horraysaa, laakiin Geele siyaasaduu ka damacsan yahay warkaasi. Waa nin dhib badanaya, Abi xataa uu ka khibrad badan yahay. Sababtay tahay Geele wuxuu sidaas u samaynayaa, wuxuu doonayaa in Masaarida iyo Eritrea iyo Xasan oo heshiis saddex geesood ah dhex maray, oo Xasanna hadda macnihii wasiiradiisii qaar ay ku sugan yihiin Masar oo laga sugayo go'aan, sidaan kuu sheegay, in shaki horta lagu beero Masaaridii iyo Eritreyaankii oo dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ay galeen saddex geesoodka ahaa. Horta ma arkaysa in shaki lagu beero oo la kala shakiyo. Heestii maxay ahayd yooyooga ay qaadayeen? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Geele isagu sidaasuu doonayaa. Ha yeeshee Geele ma wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, macnihii ee yacni Masaarida aan la keenin muu doonayaa? Maya. Qorshaha horudegiisii Masaarida khatar nagu ah Abi wuu u sheegayaa, Eritrea aniga adigaba khatar nagu ah wuu u sheegayaa. Laakiin Geele wuxuu doonayaa Xasan in Itoobiya uu tago, Itoobiyana uu la heshiiyo, isla markaasna shaki uu geliyo Eritrea iyo Masar. Eritrea iyo Masarna haddana in macnihi haddii ciidamo ay keenayaan Soomaaliya la keenana uu rabaa Geele. Oo muxuu dantaasi uu ka leeyahay? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye meeshan inay degta ma rabo. Haddii Itoobiya iyo Xasan keliya xataa isfahmaan, ugu yaraan sidii Farmaajo iyo Abi Axmed, Itoobiya iyo Soomaaliya macnihii ee xoogoo isfahan iyo ixtiraam iyo derisnimo iyo dowladnimo taasaa imaanaysa. Ma raba isaga. Isaga wuxuu rabaa meeshaan inay hurto maalin walba.
Nidaam iyo kala dambayn inaan la helin. Maxaakimul Islaamiya markay jirtay maqaayadiisu way shidnayd Geelle. Shabaab markuu jiray maqaayadiisu way shidnayd. Farmaajo markuu yimaadaa dhuunta lagu dhegay, isla xisaabta yimaada. Haddana wuxuu doonayaa macnihii in fawdadii ay taagnaato. Macnihii Xasan macnihii inuu Itoobiyana yidhaahdo jooga, Masaarina macnihii uu keeno ciidamo uu ku soo daro Masar iyo Etoobiya in Soomaaliya isugu keeno, markaasi meesha lagu loolamayo Soomaaliya inay noqoto every time. Marka inay taagnaato Soomaaliya dib u heshiisiin aan u samaynayna, kuwo ma arkaysa Masar raaca, kuwo Etoobiya raaca, hadda ma fahmaysaa, kuwo Eritrea soo taageerta. Soomaalidu in ma arkaysa qas iyo fawdo weligeed ay ku jirto. Horta Ismaaciil Cumar Geelle sidaasuu doonayaa. Ama Abi wuxuu u sheegay iyo waxa uu doonaya Geelle labay kala tahay. Abi wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ninkan Xasan aan ku shaqaysanno, isbahaysigaa saddex geesoodka adna khatar buu kugu yahay, adna khatar uu igu yahay, very danger." Hadda ma fahmaysa? Ninkaan soo dhoweey, si wanaagsan u soo dhoweey, macnihii tusi, xaflad weyn u dhig. Ujeedka marka Geelle sidaasuu u leeyahay in Masar iyo Eritrea shaki u geliyo oo Xasan macnihii xafladanba haddii loo dhigay, ilan international media way taagan yihiin, telefishinada caalamka laga sii dayn, ma arkayse murankan Soomaaliya, Etoobiya iyo badda waxan waa la ogyahay soomaan. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka international communitygana waxayba soo dhejiyeen safarkan ka hor, macnihii shalay, macnihii Etoobiya iyo Soomaaliya murankooda horta 3 biloodaan siinay, ha soo dhammaystaan. Qodobkaas waa fahamtay. Aniga rasiinkan ku siinaya sirta allaare. Marka Abi iyo Xasan hadda markay isu tageen wax yar bay sheekaysteen, wixii dhex maraya hadda kuu sheega daqiiqadihii ay wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi meeshaan ayayba sirta weliba xaadir ku tahay oo waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii sirta si toosa hadda Villa Soomaaliya toosa layga daawanayaa, Addis Ababa waan arkaa waa la daawanayaa, Casmara way daawanayaan, Qaahira way daawanayaan, diblomaasiyiinta Muqdisho way daawanayaan, intaan ka arkaa. Isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalkooda kaadi meeshaan. Okay, wuxuu yidhi heshiiskii Geele uu dhameeyey baan ku socdaa, afartan maamul gacanta ii geli, ma arkayse macnihii arrintaasi feerma iigu dhufo. Laakiin Abi muxuu leeyahay hadda? Abi heshiiska waa laga dhameeyey in maamuladaasi isha uu ka daya haddii Xasan uu weeraro. Laakiin Abi wuxuu leeyahay hadda: "Niyow, aniga maamul goboleed gacanta aan kuu gelin karaa ma jiro arrinta, laakiin way kulushayaa, way isdabagedin kartaa, balse laakiin midda aan samayn karaa waxaa weeye in adiga iyo Axmed Madoobe Addis Ababa aan isu keeno. Haddaad rabtid hadda adoo inta jooga Axmed waan keeni karaa, ma arkayse macnihii qol baan idin gelin karaa, waan idin wada hadashiin karaa, labadiinana waan isku kiindayn karaa, laakiin ma samayn karo oo macnihii si cad." Fiiri marka khiyaanada meesha taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haddii Xasan uu weerar ku qaado Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, haddii weerar uu ku soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud, adiga indhaha ka day Abiyow, ha taageerin maamuladaasi. Xasanna muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in loo qabqabto Kismaayo, Etoobiyaanka ay u qabtaan iyo Jubbaland, Baydhabo iyo ma arkayse Bakool iyo Shabeellada Hoose Etoobiyaanka inay u qabtaan, dhakab ay u siiyaan, oo ma arkayse Puntland inay baxaan Garacad iyo ma arkayse wixii xiis iyo maydh ka koreeya ilaa iyo Ceerigaaba dhankan ilaa iyo Gaariwaa, meesha Siwaaqroonka uu degan yahay, ilaa iyo Buryaqab iyo Burtinle iyo Alxamdulilah iyo ma arkayse halka loo yaqaano Yakayaka iyo Dangoray iyo Garowe iyo Shaxda Kaskiiqabaha meesha uu degan yahay iyo Leelkasaha iyo Dishishaha iyo Meheri Ismaaciil dhakab in loo siiyo, kadibna badda sidaas Etoobiyaanka ay ku galaan. Kabishi ma fahamta? Xasan sidaasuu doonayaa. Geelena wuxuu yidhi heshiiska macnihii Geelle u gudbiyey Abiyo, ma maqlay? Haa. Xasan isagaa weerar qaadi doona oo kursigan inuu jooguu doonaya, doorasho beena ha noqoto ama run ha noqoto. Marka gobolladaasi weerar uu ku qaado, adiga ha taageerin oo indhaha ka day, oo qori ha siinin oo ha u gurmanin, indhaha ka fiiri. Xasanna marka wuxuu hadda meesha la fadhiyaa caawa uu leeyahay, anigu waxaan rabaa in aad ii qabatid Jubbaland, Axmed Madoobana aad iisoo katiinadaysid, Baydhabo aad ii qabatid, Koonfur Galbeed macnihii Lafta Gareenna ay ii katiinadaysid, adaa waardiyeeye ileen ah, Puntland Siciid Deni inaan soo katiinadeeyo, maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, macnihii sidii Robow hadda ka hor Farmaajo uu Xamar ugu soo xiray oo kale. Waxaan rabaa buu leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen in ma arkaysa iyagoo katiinadaysan xabsiga magaalada Muqdisho macnihii aan ku xidho, si ay macnihii ugu waana qaataan macnihii mucaaradka kale, ciddii berri iswaasha, waddanka inuu yahay waddan madax bannaan tusi. Haddii loo baahdana Somaliland hal subax ii qabo, Ciraha nafsadiisa macnihii ii soo xir, Xamaraan ku soo xiraya. Horta Xasan sidaasuu la tegay Addis Ababa, Soomaaliyey. Marka Geelle macnihii heshiiska uu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo yacni heshiiska ma arkayse macnihii Xasan uu doonayo hadda shaqada in loo qabto way isdiiday. Marka ayaan dhowd waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dalka Soomaaliya Itoobiyaanka ay u qabtaan shuruud uuga dhigo gelidda badda. Marka Abi muxuu yidhi ayaan dhoweyd? Wuxuu yidhi tegitaankeenna badda, horta bad waa helnuu yidhi, laakiin gelidda badda waktiga ugu habboon ayaanu ka dhigaynaa. Waktiga ugu habboon waa goormee? Wuxuu ka baqayaa ayaan ku dhahay kacdoon oo dal iyo dibad isqabsada, kasta yar ee Hawiyii, Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle aan is hayna, qabyaaladan inaan intaan iska ilowno, ma arkay sheekada Soomaalida argagixisa in lagu shaabadeeyo inaan iska ilowno, hal mar revolution inuu kaco, warbadayadii, dalkayagii, taasoo galaafan kadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Itoobiyaanka hankooda. Cabsidaasuu qabaayaan ku dhaha Abi. Isaguna mucaaradka maanta taageerada aan lahayn ayaa waxay ka baqayaan bahasha inay 180 digrii intay iswareejiso, indhala'aan loo taageero oo qof walba macnihii qoriga uu qaato, uu yidhahdo maya, dalkeena markaan Soomaaliya aan iscafinno, fresh Soomaaliya, new Soomaaliya waan isleenahay, dalkeena aan badbaadsanno, aan u dhimanno, haddaan nahay 20 milyan 10 ha dhimato dalkan. Marka aanu taasuu ka cabsanaya ayaan ku dhahay. Abi iyo Xasan taasay ka baqayaan. Marka Xasan wuxuu rabay inuu ka dhigo coaccident. Coaccident waxaa la yidhahdaa macnihii laba shay oo hal mar wada qarxayo oo kale. Tusaale, gelidda ciidamada Itoobiya badda Soomaaliya iyo danta uu leeyahay ee ah in dalka hal mar loo qabto, isaga 10 sano inuu kursiga ku fadhiyo doonaya, dictaatoriyad madax uu dadka garaaco oo macnihii federalismka uu ka takhaluso, dastuur cusub buu sameeyey already. Marka qabashadii unbaa dhiman ma ahane, macnihii law and force laba waay, law and enforcement. Law waa sharcigii, warqadii, enforcementina waa booliiskii, militarigii. Adduunka saas u dhaqmaa. Marka already Xasan enforcement ayaa u dhiman, lawgii wuu samaystay, dastuurkii wadar ogolka wuu dardaray, macnihii enforcement awooddii garaacidda besa u dhiman. Marka hadda garaaciddii il martello tara martello ee kudino uu dhaha Talyaaniga, macnihii buriska ama dubaha iyo ma arkaysa macnihii birta loo dhigo wax lagu garaacayo inta u dhaxaysa waxaa ku jira.